Uu horkacayo maayeerka magaalada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle.
Sida uu ka warbixiya macallinkuna waad arkaysaan. Hadda waxaa wax ku barta laba fasal buu inoo sheegay. Waxaana rajayn doonaa inay dabeli doono baahida waxbarasho ee dugsiyada sare ee gobolkeena Selel wakhtiyada soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida uu inoo sheegayna, siduu iskugu dhufan yahay combyuutarkan qalabkani casriga ah oo isaguna wax badan ka taraya xagga aqoonta iyo waxbarashada kor u qaadidiisa iyo la xidhiirka caalamka intuba.
Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka warbixinaysa socdaalkeedan ayaa waxay tidhi:
Runtii dee baahiyu waa badan yihiin meel walba, marka baahida waa laysku eegaa kolbada intii itaal wax laga qaban karo. Kan Turkigu waxay wasaaradda waxbarashada ka caawinayeen gobolka Selel xarunta waxbarashada. Marka waxaan xaruntii waanu dhisnay, saasay halkan kombyuutaradii annagaa dhisaynaanu nidhi. Berberina way dhiseen xaruntii waxbarashada oo qalab intan ka badan bay keeneen. Hargeysana xarunta waxbarashada ee Hargeysa way dhiseen. Iminka waanu soo aragnay qoladii iskuulkan kusoo caawiyey kombyuutarada iyo dhismayaalna way yidhahdeen waanu samaynay. Runtii malaha dee NGO bay soo mariyeen, laakiinse dhismayaalna waanu samaynay. Haa, waxaanu ka sugaynaa Turkigu way imanayaan inay intan in ka badan insha Allah ay ka qabtaan.
Ugu dambeyntiina waxay indhaindhayn ku soo martay dugsiga boardingka ee magaalada Saylac, halkaasi ay warbixino kaga dhageysatay maamulka dugsigaasi.
Xukuumadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in kursiga tacdiga lagula